Share gareey programka. Halin share gareey programka, halin share gareeyoy. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aw sheegalbaabahe ana way faday geek walaalayaal. Waan wetaleysadona ma fada waan iifafay lahaytay ha wal dheb arrinta waybu waahan geekasan elay way ballan ku weeray magaalada Muqdisho. Fahad Yaasin aan weeri idis walba arahay amar damba Baydhabeen bahi mayle raayo isu hede inuus hawada inuusan bahi inuusa hadlatale inuusan bahi una hede information wayno qaryahaaya. Wayba kale kin haaye niyow ini human right-kii, Human Right Watchki hasaareen ini Koonfur Galbeed human right-ki laka xadgudubay oo mayle raayo is insheegada waylanka xadgudubay hooba lakin roonya dhibaatadii lakasuubi safaaradda Maraykanka oo magaalada Muqdisho ka taala qirti ini 15 qofood laka dili Koonfur Galbeed. Wuu mabruuq. Dadkii uunga afar dili lahaayeen geeka dooji ogaado fade Amerikaanka ha ogolaaday 15 aha gari. Mayle raayis wayle rayhin lanki musharaxa haay ni meel maalka sheega maha dalacsiintiis wayba dhiiga dadka ni lakuweelo walka qaldinya leeri. Waa xaalada badanta ina isin shaargaraysin salfisin nagataan shireen lay doowan dhugusuteen wa uniisin lay isdhugusdaanana maysin daaryaaqay. Way kale meelo taalo walaalkay haddii adeeto America Human Right Watchki America United States kolley bas yani adiiba akhriyeen Ustaad Cali Baba ini oo lahaka eeday dowladda federal corruption mayle ray aidka oo onseedana Koonfur Galbeed dadka dhulka, especially dhulka Shabaabta haysadoo leeri inseedo hayna aidka waylaha ka eed gareey beesadii iyo la siiy ini oo dadka ka personal use suubiyo haayaan laha ka eeday dad dadlan kasaane Al-Shabaabna hayn ini dad dilo haay magaalada oo Muqdisho iyo ada dhulkun oo Soomaali may leerahay Koonfur Galbeed hagar gooni lansuubi dagaalkii may doorashadii may leerahay isu dhibaato weyn lankasuubi taas to America kubatuya tan safaaradda Maraykanka different tan America kubati way sheegtay corruption, personal abuse oo beesa oo lakasuubiya in sheegada dhaqaalaha lakasuubiyahay. Waylaha ka accuse garay ini dad langorodaana dadka dhamaayahay oo military nan hayna, Shabaab nan hayna, dad dhamaayahay meliyo kukooyanga long ogayne DF ka lanku baahanya information. Way kale laha ka accuse garay ini oo aidka la dhiibaw andeerahayna oo Koonfur Galbeed iyo dhululka Shabaabka haysadaan. Way kale laha ka accuse garay walaa waxaan kala alabaabisiinka dare safaaradda Amerikaanka magaalada Muqdisho una waa hay'adda ay tahay Mukhtaar oo qaladlan haysada Korneel Mahadna laka dalacsiiyey kornoorlanka dhiki dhimashadii dhalinyarada dadka ka dhimadiina meelo tumishan eta hay albaabtaas guulman aragaaso.
Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hani share gareey, please, hani share gareey haye.
Adi iyo dhammaan dadka dhegeysadoo haya barnaamijka siin salaami.
Salaamullah.
Salaan ka bacdi, marka hore may rabaa inay ani aan hambaliyooyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed inta qadiyadda iyo wanaagga iyo horumarka jecel oo ka soo horjeedo cadaalad darada iyo dhibaatada dadka la kahaayo kasoo horjeedo. Guud ahaan aan hambalyeeye. Marka lamaad may hambalyo andiraya dhammaan mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Amni iyo Cadaalad meel walba iyo roogaan. Sidaas oo kale wariyayaalka hamiin iyo maalin iyona aan taagan qayladhaanta iyo wacyigelinta bulshada iyona dhammaantiyo aan hambalyooye, sababtoo ah guusha maanta yacni la gaari laba qofood masheene, iska duubni iyo wadajir iyo la kasheeni dadka qalin maalka eh oo qalinka walaaga ka dhigaaw, dadka afmaalka eh oo social mediaha ka hadalaaw, mas-uuliyiinta safaro badan yani arrintan daraadii aan galaaw iyo horta yani aan ka hambalyooyo dadaalkii iyo qabadeen.
Mira dhalshe iniyo argaan.
Sax.
Sababtoo eh panel of UK, panel of UN ogayteen, yani inay soo saartay hadda ka hor qaabkii iyo walaagii yani kadhii doorashadii Koonfur Galbeed iyo afduubkii madaxweyne Mukhtaar Robow.
Sax.
Qaabkii andhii iyo wax walba sheegeen.
Sax.
Sidaas oo kale human right iyana sheegtay.
Sax.
Dowladda Maraykanka waxay ahayd dowladda keliya yani arrintii Koonfur Galbeed ka dhiiti iyo afduubkii madaxweyne Mukhtaar Robow dowladda keliya inkiraasi ama yani aan rabna inay ka hadasho iyo ahayti.
Sax.
Laakiin cadaadin badan, cadaadis badan iyo mataqaanaa qoraalo badan iyo juhdi badan oo la geliyey dartiis, Amerikaanka inay iyo ka khasbanaadeen inay iyo maanta soo bandhigaan xasuuqii ka dhiyi magaalada Baydhabo iyo amni darada iyo cadaalad darada guud ahaan Koonfur Galbeed ka jirto inay ka hadalaan. Waa arrin Ilaahay subxaanahu watacaala yani oo qaadirka ee qadari bifadli illaahi waaye, laakiin in la anroogsadi oo la anguntadi iyo yani taas yani iyo sheenti statementiga kasoo bixi US departmentiga yani ma ahan statement oo sahal ma eh. Statementiga noocan eh oo hadda qaabka dhigan oo yani Farmaajo iyo kuwaas ka eedeeyo hayo.
Sax.
1988kii Maxamed Siyaad Barre iyo laga soo saaray statementigan.
Sax.
Waana ti uska bihi ahayti.
Sax.
Sidaasoo kale statementigan noocan qaabkan aan dhiganka Liberia yani madaxweynihii haysada iyo laga soo saaray, waa tii usuna ka bixi.
Sax.
Sidaasoo kale Bosnia, Cambodia, Sudan iyo dirad inta damboyti Cumar Xasan Albashiir.
Sax.
Marka Farmaajo bay yani geega aan taaganaa sidii unu yani ku horjeedi lahayni maxkamadda dambiga sidii unu ku horjeedi lahayni yani iyo evidence and ata walaaga yani statement oo yani caalamiga ah oo kasoo bilaaw UN panelka, kasoo bilaaw monitoring groupka, UN human rightska, EU-da iyo tan hadda soo saartay yani statementiga departmentiga arrimaha dibadda oo wasaaradda arrimaha dibadda USA iyo safaaradiyo Muqdisho in keliyiin. Marka taas horta hambalyadii waaye.
Sax.
Tan lamaad, iyada ma inka hambalyoogaye ummadda dadkii shalay la adeegsaday oo ogolaaday xasuuqii shacabsho, afduubkii walaalsho ogolaaday, geega iyona meel bannaan eh la ankatabo kadib markii la isticmaalay, iyona in bannaan la ankatabo yani anka hambalyooye ummadda ina iyo ka faraxdo, sababtoo eh lan walba yani oo la adeegsada adeege eh yani in usu qaabka anka damboyta
Ii shaargareeya.
Ini iyo ata nooca hadda yani socdo. Xalay ogayteen xildhibaan Shariif Sheekhuna oo Baydhabo rooga oo leeya wiilkayga baa adig waa ku dhintay, maxaa wiilkayga adig waa ku dhintay, oo lafta karasayna leeya wiilkaaga adima ii dhimanin, Farmaajo u dhintay leeya kastay ayaa xalay la sheegayay. Marka dhibaatada tii iyo shalay raalli ka dhagadeen oo iyo jaysadeen geega yani Ilaahay subxaanahu watacaala qaadir waaye. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Geega idi iyo iska soo aadi iyo kuwa banaanka laga soo fadhiyey iyo warbixinadii caalamka oo yani isdabayaal eh ini iyo soo baxaan. Runtii nimankan adeegayaalka ahaaye oo fududaaye ogolaaday in maatidiyo la xasuuqo, walaashoona la afduubo. Xasan Eley may ahaye ninkii lahaaye waaye. Annagaa u yeeranay ciidamo dheeraad eh inaloo keena si amniga Baydhaba loo sugo.
Unu lahayni war Baydhabo oo ammaane, haddii ciidan la sheego oo amni dara ka dhigto, baylanka shubay unu lahayni waaye. Xasan Eelay kii shalay lahay annagaa u yeeranay geerga usuul anka weernadu ahaa, yani waa soo dhawaayaane, soo dhawaayaan, laakiin bay jeclaan lahaynay in la silciyo kadibna maxkamadda ugu jeyna adduunyada.
Sax.
Iyo jeclaana lahayne in aan loo dilne, in aan loo dilne, laakiin la silciyo. Iyo horta iyo anka baaqe in aan dilne, la silciyo, kadibna una maxkamadda adduunka horjeyno. Usu iyo Sheekhunaa iyo Xasan Amxaar iyo Mahad iyo mataqaanaa inta lamidka ahaa xaqi lahaayeen, yani qiiqaa dilay iyo uunaa dilay xaqi lahaayeen kastay, yani inta una maxkamadka jeeyaan hal silciya lahay, sababtoo eh walaashay dilow adowkii shalay aad walaalka aan loogti ini aad ka dhaafaw haddii aad mudaasi geega adinka haysate.
Wallaahi geeka dada haysata, geeka dada haysata, geeka horta dada haysata, taas maliska haay.
Lan walbo, lan walbo, lan walbo walaashay dilo, walaashay dilo ama yani walaashay shisheeye kalkaal aan ka adeegsado oo shisheeye ka raaco ini, sababto eh ani markii adi ogolaato ini ani walaalkaa dilo, haddiiba adi ogolaatay adi ini adi diyus ata ma ogaanay, adin ka dhaafay adine
maka dhaafo. Wallaahi maka dhaafo.
Wallahi maka dhaafaw. Marba haddii adi ogolaatay ini ani walaalkaa dilo, dadkaan sidii ani haweenada xasuuqo, haddiiba adi ogolaatay, haddii aniyo diyuusa ata damiir ma lihid, anina marka hayi karo.
Taas is true.
Marka waxa waaye nin walbo, nin walbo oo adeega nagado markii laka dhammaysado inay sida dambooyaas hala ogaado.
Wallaahi hata wayba yaab lehe, wala yaab leh wayba.
Qoto adi isticmaasho hay sidaase.
Maya.
Ma hay sidaas.
Ma hay sidaas.
You throw it in the bin. Ini ada binka dejis waaye. Marka wal isticmaali may nagadeena maliibaanayaashii laka liibaani nagadeen, maliibaanayaashii laka liibaani iyo nagadeen. Marka hambali ayaa leeyahay in sida iyo si xun la weelo oo la bahdilo aad iyo aad soo dhawaayaane, waana ka faraxsana, laakiin alnoo dilla intuuna maxkamadda jeysadaano Cabduqaadir Sheekhuna Biif Baaf, Xasan Xamaali, Xasan Amxaar kastay maqaayada ii shidan, yani walba noocaas eh.
Hadda way liyaabagnaa way oo mayleray is lanweerey Xasan Eelay, Xasan Eelay haddii oo seeda Xamar mayn malayaasan tidhiyaas unu dhataana ana unu dhataana wali dhii isku dhaafnen heraanem lankalanti oo ku faa'iidaysada fadi uno ma aha luku wongaray makafaylahayne mase halwedo the hell with theran.
Haddii una hal dhaafo dhan iyo haddii hal dilo dhanabo, horta yani Xasan Eelay iyo waxa lamid eh, iyo waxa lamid eh, geega una walba manin eh.
Sax.
Qofka marka uswalkiin aya iyo kadamqadaase.
Sax.
Runtii ninka la dhahaw Shaacir oo ahaay guddoomiyihii guddiga doorashada ahaay.
Sax.
Magalnimadii ususuubiyi markii la dhihi yani Mukhtaar shahaadada ma sii karto, yani oo usan istaagay siiyee. Haddana mar labaad markii la korowsaday oo la dhihi yani halka dhaga shahaada dhiiwowka, haddana markii labaad USA siiye, yani kaasoo kale markii kaasoo kale walandhibada kore waa nin damiir leh, nin damiir leh waaye.
Sax.
Oo dadnimo leh.
Sax.
Daqiiqadii usub mas'uulka ahaay guddiga doorashada mas'uulka ahaay, yani meel mariyey, yani mas'uuliyadiis.
Sax.
Mas'uuliyadiis meel mariyey.
Sax.
Yani lankii walqabadana sheegaane, lankii yani walqabana ummadda yani dhibaateeyana sheegaane.
Sax.
Kastay.
Sax.
Marka baylaya Cabdicasiizow, haddii adiga yani bariyaysa laakiin taale kastay, yani haan hadda yani meesha iyo mareen iyo adiga bari maraase, sababtoo eh haan haangii shalay kasheeni waaye ogolaaday in dadsoo la dilo, ogolaaday in walaasoo la afduubo oo adinkii fadheesii kursi dhiig leh, adiga geega yani hortaa hadda sida adiba weelo hayto dadkii shalay adi kasheenadi weelo hayan, sababtoo eh lan walba ogya lankii shalay adi isticmaashi oo adi cadaalad daro iyo xaq daro Waaye in laka dheeraada waaye. Marka waxa waaye Cabdicasiis usuna beriyay sila intaale lan walba oo qaab xun ka kooy sila intaale.
Way ku warsaday.
Xasan Eelay haddii Xamar la geeyo oo la hiri iyo haddii oo mataqaanaa la dilabo, unama jeclaan lahayn inii horta aan loo dille intuuna maxkamadda dejiyeysadaan.
Maya, una maxkamadan dambanko heese tan howsa fokodona tan hati geeka criminal kale lang haysada because way halabahay huwa la kooy iyo may leeraay is way la kooy in way leeray army oo 300 diiraw, Allahu yaclam. Haddii taas true et, haddii taas true et, usuba way waa big offense oo weli jihan ku fokadaane ka jara. Taas maalan dhaafo doono si anaan malayaw. Ilaa heeraata Fahad Yaasiin usan kuweera, laakiin ana Fahad Yaasiin weerowshay haddana shaksi kale oo reewan ee halan dhiibo leeray. What do you think? Mise kan unu dhiibohayna fayley?
Munira, Munira. Nabi Nuux markii uusa yani qoomkii la hadali oo uusa dhihi yani geeda yani badbaado ma jirta ilaa ninkii doonta soo kora maahine, badbaado ma jirta markii uusa dhihi, unugii uusa dhali maahine kii diidiyo jabalka korshay kori. Markii uusa dhihi calankayga ka soo deg buurta geeda, yani meel badbaadiya ma jirta ilaa ninkii doonta soo kora maahine, oo unugii dhaha maya aaw geeda ani buurta male meel kale ka badbaada male. Ilaahay may dhihi. Nabi Nuux markuu soo hadlayay yani kan unuga yani Nabi Muuse yaa bada Ilaahay alankay, Ilaahay alankay ehelkay waa Ilaahayna may dhihi kan alankaa mee ehelkaana mee. Marka waxa waaye unu Xasan Eelay iyo wala mid ee haanii shalay ogolaaday in baatidii oo la xasuuqi oo la xasuuqo ogolaaday, walaashoona la afduubo ogolaaday, unu walba manindhahooyo unugii Nabi Muuse buurta koray lamid ayiin oo doonta farowsha diidi iyo lamid ayiin.
Absolutely, that is correct.
Sidii janan camal haweeno ciidanku sahaysa la sheego hayo banaanka hala baxo haddii uusan magal ayo, haddii kale halbaa dilo dhaaf.
Okay, and wayba ki ku warsaday may is ogay naamis informationka safaaradda oo may leedahay United States ka may leedahay programku ha ku baxay oo 40 pageska oo human rightka Soomaaliya leylan ku sheekahay iyo corruptionka oo madaxweyne Farmaajo iyo especially dowladdu hadda geeka jarto ka dhaqama hayta, abuseka oo personalka ee oo lakakahahayo shacabka Soomaaliyeed and hay'ado oo beesadii la dhiibay oo indeeraha NGO yaalka meelooylanka talagalay, especially oo shabaabka haysadaan oo dad oo civilian ona hadana ninka dhiibahayne meel isku kuga beriisadahay oo mutibaahan dhamaadahayta 100%na hay'ada la dhiibahay NGO la sheenahay wadanka programmedun iyo tan hungo geeka magaalada Muqdisho ha ka bati. I think they have got a link maha.
Mal fadhiyo wallahi la dhibo ahaaye war socode. Waa dowladdii keliya geeda yani Farmaajo iyo kuwaas iskahalayaasi waaye dowladda Maraykanka. Haddii aad la socoto EU-da iyo mataqaanaa UK.
Jeestola ka dhow ka dhow fadhiidana. Please share gareeya.
Madhaweeg iyo shantabeen. Marka dowladdii keliya geeda iyo yani jabaad ka dhiganaya.
Ugaasawdiin laka dhow sheerka. Aan walma share gareeyo karo.
Cadaadiyey fakti war cad iyo loo dhigay dowladda Maraykanka. Marka may mudaase yani arrintan State Departmentka Maraykanka soo batay iyo safaaradda bisha 11-tii ee soo wada baxeen kastay bisha deeda 17-da 11-tii iyo soo baxeen qoraaladan. Marka geeda iyo la shaaciyey saad marka may aragaase in arrintan arrin ata yani arrin iska hiran oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo safaaradda yani isla og iyo ahaayeen waa war laka baaraday, sababtoo eh qoraaladii iyo dacwooyinkii iyo caddeymihii faraha badanaayay oo caalamka la gudbiyay iyo Maraykanka yani daboola waaye.
Malayase tan ini horsurmaasa electionka baarto ku eta because so suddenly timingka I like it.
Marka pressure badan oo dhinacyaal badan ka kooyi iyo horta yani walaan soo biyi.
Walowgi laakiin nidaamka hata lahan bandhiki dowladun geeka jarta ini oo may raayso sida yani qaabilaadanba objection oo laku aragti ada gaala markii walkiin sheega soo mise walkiin diid gabta Kowti wayba warning ka kiin badiyaas ada ogsanta Yurub intunga ka noolo. Is this something ununa siin aragahayna camal olonka sheegaw tomorrow election show effect ka suubiyaw angnagta?
Munir hadayti baa hadalkayga bilaabay. May ka dhahay qoraalka noocan aan dhigan no weliba qoraalka sharciga qaabka hadda yani qoraalka State Department Amerikaanka aan dhigan yani bay ayaa qoraalkii 1988-kii Maxamed Siyaad Barre
Lakbi.
Liinqori iyo lamid aya yani iska qaab ayaa dhigaya kasnay qaabka yani geega aan dhigay statementigan may agyaa qaabkii 1988-kii Maxamed Siyaad Barre liin soo diri iyo lamid aya.
Marka Maxamed Siyaad Barre walaala ka accuse gareeyay, hold on, Maxamed Siyaad Barre walaala ka accuse gareeyay way hay dictatorshipnimo.
Dictator iyo xasuuqa la kahaysaday.
Ana similar to this.
Cadaalad daro iyo cadaalad daro.
Tangeeka Farmaajo lahan dhikina barbar way taale ha xasuuq iyo bini'aadanimo iyo corruption iyo maylaray dictatornimo.
Xasuuq iyo Humiliation iyo injustice iyo yani waaba isla may waa typically waa tii dadkii adeershay waaye eedeynta geega laka eedeeyey tii 1988-kii Maxamed Siyaad Barre laka eedeeyey waaye meel kale ka weydiiso.
Wayba kulaha haddii un haa taas on holda gelino un Koonfur Galbeed hangnagan lanki amar dambe leeraay mee malaysan in kusheeno Koonfur Galbeed mise wala adeegsadi.
Amar dambe waldiidi kasay isagoo yani Xasan Eelay raba in lasoo dhago xaaladda Xasan Eelay iyo anseedi wana walka diidi sababta Cabdicasiis walnaba weelan karo walnaba diidi karo. Xildhibaanadan bay wakiilka la dhaho Cabdullaahi Xaamud iyo Xasan Cali Kheyre wakiil anka eh.
Sax.
Cabdicasiisna walba diidi karo Karasaay walnaba doonan karo odayaashana walba sheeran karaan walnaba diidi karaan.
Sax.
Odayga yani hebelow iyo wadane hebelow unu wadane bahine walkale iyo sheegan karaan iyo walkale iyo dhahan karaan male. Arrintan arrin oo wadada waaye xataa Farmaajo ma wadada arrinta may wadade Xasan Cali Kheyre wayna wakiil anka eh nin la dhahaa Cabdullaahi Hebelow Xaamud nin la dhahaa iyo wakiil anka eh waa wakiilkii Koonfur Galbeed baa la dhaheebo wasiirka wakiilka Koonfur Galbeed iyaa la dhehe usuu wakiil anka eh usuu mataqaanaa xildhibaanadan usulaga dambooye. Marka amar dambe walka diidi socda waaye walla yani suubi waaye. May kaloo jiray nin kaloo la dhahaa xildhibaan eh oo xildhibaankii yani Cabdicasiis bedeli usaga mudaaw usuna kooyo usu andoodaw hebelow sate andoodaw xildhibaan Cadow ayaa leeyahay mooshi yani xataa inuusu bistoola soo basadi iyo dhiiti hebelow Cadow koola dhahaw. Marka arrinta waxa waaye sidii hadanayba halay waaye kastay.
Sax.
Islaantii ratigii buubka ahay la saari bluus bootaani rati ha sidaan faday hadanayba weeli una hadda tiiba taageernabo sidii unu rabbi hadanayba nagatibo sidii unu rabbi.
Doolaashay doogsalangeliye wallahi bilahi.
Hadanayba nagati marka maylayaa.
Amaan dhorey ka salaamay Soomaali community rai haween community inta dad baloo gareeyto bilaawtay nintaa leeyahay in share gareey baan walma share gareey karo eedeedan maasantaa welcome back kalaami ilaa jartin safarka inay sheegto dhowaan eedeedan maasanta Calibaab way ka lahaa walaalo macaano en hay'adun una ku hadalnay Koonfur Galbeed ini walban jarna xataa soldiersku way ku hadalay laakiin soo faalan reer Koonfur Galbeed oo qoraal ma oshi afku ku hadalay hay-ado ini oo beesada ka fadhiyaano wala dadkan sii hayna ana kahayna majara ha laakiin hase ahaatee qoraalii afmadi israhan weeli walaa kooya leere dadka walan dige hay-adoogi way leeray masiyaha haytaan dadka dhulka Al-Shabaabta haysada, especially like Koonfur Galbeed, exactly like South West ilaa ka qori may meera lahayti why oo lanka fiirsadaa intun dhan dowladda maye wal dadkiin dhooli taawiday se halyey.
Ummadda dad aan hadalaa uma jirne dadkii la rabi yani oo hoostii oo barakacyaalka ahaayeen Baydhabo sida adiba iyo sheegtay yani ilaa iyo 500 600 oo barakac qoys oo barakacyaal kaamkale ka yaalo Ummadaas la argo hayo iyo walba aan siiyaan, iska dhaaf haan yani Shabaabka haysada iska dhaafo. Haan Baydhabo roogeen aragaasin kaliib yani Facebookyada dhex wareegaya ayaa dhexdaas ogayteen. Yani hooyooyin masaakiin ee iidii Carafo hilib yani udxiye yani Turkiga sheeni hilibkii la soo aabi lafaashay yani dhex fadhiyaan, kor fadhiyaan, yani isinba aragaaseen.
Aragne.
Yaa Ilaahi ya Allah, subxaanaka ya Rab, isinba aragaaseen, Facebookyada ka aragaaseen hooyooyin yani hilib daraadiis oo yani lafaagii oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ka soo aami ini yani kor fadhiya lafaagii
gargaaradaayeen aragaane.
Oo iliyi yani hilib hilibunoo nahay lahaayeen. Marka ummadii yani haan Baydhabo roogaan oo weliba yani agtiyo hiraab walba yani dhibaatadaas ka dhiyaaso ama ummadaas baahan iyo hiraabti hiraab walba aragaayeen, iyaa walba sii waayeen, iyaa wal sii waayeen, iska dhaaf haan la haysado. Marka ummadda bay baahantaa mas'uuliyiin oo moral responsibility le Ilaahay ansheeno iyo horta ummadda Ilaahay ka tuugaane. Ummaddan bay anbaahantaa hogaamiye daacad eh oo geesi eh oo dhab eh iyo anbaahanta ummadda Ilaahayna ha ansuubiyo, sababtoo eh ummadda wal haysade, ummadda dismantling iyo laga suubiyey, dismantling maskaxda iyo ummadda horta laka qabsaday. Sababtoo eh ummadda bay dismantling laga suubiyey haan yani le walaana iyo naftisho iyo maskaxda laka haysade iyo wala meeriyo haye iyo yani dadso haddii la rabo in la dhibaatooyo iyo la adeegsado haye. Marka ummadda Ilaahay dhibkaas ka biyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay idin shay, aamiin. Ilaahay idin shay umuto Ilaahay mayle raayus maskiin wayb waa lang mogonga uno de madi gaaladan hadaysin lansindo oo malaha nateene row bilawti hata wala yarkii la doowahay action ha dareere ee mayle raayus xaqana wayb waahan wayle raay horta sidii eba en walaa yar wataleyshaday arigi kaan walaa yar wataleyshaday sugaad alabaaba wayle raay habar habar lan furi furun laki goroteed. Ila fahantino habar habar lan furi yeena furun, yeena furun. Madange inta leenka reebe han yoob isku kasaayan reewan habar habar lan furi furun way wala iska daba kooy, wala iska daba kooy una dhagaaga hayno walaalow. Shalay program way laha geliyey oo la leeyey xildhibaanadii dada shan la sii, dada afar la sii, dada hal la sii, way haytay laay geeka Soomaaliya la hadalayana waan walhooka la hadalay, especially qabiilaan shalay afka ka dhoway inta ka dhoway ana sheegi yaha ila dahwi una halmalna siina sadinana siya liyeeri kow kaasay way leeray geeladla agaasimishoha ila dahwi kow. Tan lamaad wayba kiin haaye insheegada dadka lisada lan sheegi meeleri how possible inti miidii laha fadheedo figure oo qalada inti umutuliska horjeeyi inta laka sheega miidii see haalaysaas saaska walfaylo sa dheeginan hayna, sa dheeginan hayna qoraal la akriyo hay.
Horta dhalinyarada ama dadka yani mediaha ka jira, social media ka hadlaa baylaya halka shaqeeyo midnimada oo qoomiyadda Digil iyo Mirifle halka shaqeeyo. Barnaamijkan hanagado barnaamij yani tafaftiran oo lahubo walaana ka hadalaa hanagadeen. Maylaya barnaamijkan ha badanaado wacyigelinta iyo midnimada bulshada qoomiyadda Digil iyo Mirifle.
For the first time hadal sugun oo la sheegahay.
Yani hadalka la sheegaa mar walba us ahaado hadal yani sources yani muhiim eh oo xaqiiqi la kasheeni inay hadalka nagado iyo yani mar walba ka baaqee dadkani.
Wayba ka lahaa hadalkaasaytow indii oo haka bahi insheegada hadal way habahay 62da waranka talagalay nilisi, laakiin kunagden odayaalkii 95-taba dadka Digil Mirifle lanki oo inilaka qaldami laka aali ya lanka shishal daree leri wala ilan dadka budyon wedad anaka kasaban dhulkunga gobsadee leeyi dogoshinka wala diidenga leri.
Hello? Hello? Raalahaada iya. Una waybu aha, maybe battery fell down, something like that. Oh, it is very nice. I still don't see justice. I still don't see justice. I don't see justice. Justice died for a lot of people like Luther King, like Tupac Shakur, like fighting for justice, Buffalo Soldier, Bob Marley. I used to love those people because they always stood for justice. The one singing, the one writing, all of it. I don't see justice in Somalia. I don't see justice in Somalia. Always the corruption, the robbing, the rape, killing, especially particular for one nation, which is called Rahanweyn. The frontline dire is Rahanweyn. There is no colonel, there's no sarkaal, there is no sergeant, but the frontline dire is Rahanweyn. The aid goes to somebody else. We don't get any. We don't get any. Because our road is blocked. That's the good excuse we receive all these days. Shabaab is there. No one can go in. I think that's crap. That is crap. Somebody is feeding them, Shabaab. They can't just there without getting anything. Before they used to bribe the farmers. Now there is no farmers no more. There is no animal no more. There is no one to bribe. What do Shabaab live with? Somebody is paying. Whoever is paying Shabaab is the one who's getting the aid. Not Koonfur Galbeed people, Southwest people, sorry, Southwest people. Why? Why in the name of God that we've been given aid in our name, but goes to somebody else? International community knows that. They can't say that we don't know. I think you have got what they call human watch, corruption watch. There's a lot of people working for you guys. I don't think that you can miss something like that. If your aid goes to the right people, there were not so many displaced people in the camps. That explains to you, the people don't get anything. People don't get anything. If this drought they don't get it, tomorrow there is the insects, they didn't get it. Day after the drought comes back, this cycle has been there for 30 years. There are some people who getting quick rich. I can see the building going on in my Mogadishu city. But what do we get? Banana. That's how English says. Banana. Nothing. Zero. Boof. Nothing. When it comes to the soldiers, we don't get the training that needed. We don't get the weapons needed. We don't get anything. Our soldiers, when they're facing Al-Shabaab, they go without bullet. The one who receives a salary receives $100. That $100 includes with his bullet. If he doesn't buy bullet and he is due to go to against Shabaab, he has to go without bullet. That's why our boys are dying everywhere. Do you see what is going on here? Do you see what is going on? Nobody talks about. How about the Justice Department? If the president is corrupted, the prime minister is corrupted, the court will be corrupted, the parliament will be corrupted. And we have got no one speaks for us. Because our speaker is a sucker. Our MPs zipped up. Who's gonna talk on our behalf? No one. Munira is shouting here, "Stop, stop, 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 something happened to us, something happened to us." What happened to me? I was blocked. By who? Ha! Guess I'm really sorry to say, but the money grabber, corruption grower, Bribe sucker. Rahawen man. How is that? Rahawen community. How is that? Because there is a hunger there, everybody gets the bribe easily. The whole Somalia, they feed and feed and feed by the corruption. Why? The government is making it easy to create that. Some people get quick rich, the other people dying for looking for. Is that the way Tupac Shakur was singing? Yes, it was. No, no, it was not Tupac. It was 50 Cent. Die looking for the penny. That's my people. That is my people. They are dying for the cup of tea. The explosion where Ex Control, who was majority? Us. Guess what? Zobe, who was the majority? Us. Guess what? The one in Bakara, they in, they out. My people, poor. The one sitting on the street, selling sandals in there. Why? Because they don't want to feed others. Since the NGO thing doesn't come to us and the government doesn't look after us. So what they do? The kids, they polish. The one who have got $50, he says, "Sandals, sandals, sandals" on the street. Next thing you know, they gone. No one is doing anything about it. I'm really ashamed with the international government workers who's working in Mogadishu. I am so ashamed with the government who is there today. I'm so ashamed. The in Mogadishu, they all talk, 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 but no action. And that's not on. That's not on. We need justice. We really need justice. Somebody have to speak our behalf. Somebody has to take responsibility of this. These people didn't get this power. Somebody made them get this power. Who's that? Maybe you guys are supporting it. Whoever it is. Yeah. I want an action. Action! Those who's hiding in Halanle or whatever. I know you're receiving my videos. Do something. Okay. Waayahay, Sheekh Calibaab wuu ka go'ay.
Your message after the
Salaamu calaykum ma dhihi kari, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay. I was talking too much, was I? Sheekh noo qabaheed. Baydhabo way bua disaster jara. Always good news. Dhaylooda faylato. 95tan unu nin hiraas. Ooh, good news, good news, good news. Goryaagila garayala filgahayliki lankasta oo reeben what ma una mayniidhi, mayniidhi, mayniidhi ay why haddii usu ogyi inay hub haysada Xasan Eelay oo meelan yaalo usu ogyi, why on earth he used now especially beredsadee koy wal habasoy may galba jeegsaan oo dadka dhan hindho lahan haay. I know he didn't do something good, laakiin way example un iyaa dadka jara. Walaa aad shalay suubiyaasi ma aragaaso. Don't you see your actions yesterday? Lanki ada walkin adeegsadi ini usdada kin adeegsada mooshiidiya. Silly. Why, what's wrong with you? Hoba malele keri isku bati. Now you're losing everything, including your freedom. For what? Una Marayhan koo hata laga ilahayn, hatana koo kale laka daray, hatana koo kale laka daray. Why? Oga ini ada sakareeta. Oga intii ada qalad suubidi. Laakiin the end of the day, adii Marayhan madi koytan ada layka aha. Why on earth you do something like this?
Ama kuwiinadaano noocun. Etidii kale us walaa laandheer laandheeradun tahay kubati an yaabay. Ato dadka waloo dad ig waloo dad dhalad eyniyey. How is this possible? Inta ku koyti laandheeradu. Aniga tare anigaba kiibo oo AK-47 helo mado maaragne us laandheerlay nagday anina kooshamto gadado. Ya. Asharaaf do kuway leeray walba maka turunga leeray anin kooshamto gadado. Wallaahi billaahi. Hooy hooya laysku faanay eeri habaryarteydan u yeeri ninki jar. Ya. Meelu hob gorilay binina iska faana laandheer lakanagday. Asalaamu calaykum cala baaba. Kogoy.
Waraxmatullah.
Kogoy. Wayleha dadko lanko way leeray hooyaday baan keena, hooyaday baan saan ya leeray. Haddii hooy hooy ba lisugu faana ani habaryartay oo yeerayre aan haddii oo laan kastaba laan dheeraba madi AK-47 ka helo ba laan dheera nagadaw aan kooshanto gadado asharafanuha masaakin nagatiya leeri dowko in ma erlaayt.
Ashraaf waa dadki islaamiyaasi waa culimadii waa culimo haddii xabad qaadato. Haddii ardaal bay
He ma hede wala ma lanki ma heda lankawe tingana nere unu taas moelu korno mayus meel kasta unu basi surunaynay inti hiiraan inti oo ainta u kana dhahay ya.
Haddiiba diloolay ballaandheer la kareera jannada ka galaaw.
Meme ana wayba taabe wala he hoba lanki lam gor qaad lebi landheer lu kuela ana way lahaani asharaafa landheere because Burco seet roogtilay bara seet roogtilay hiiraag roog daw ka faanka oo dhiyay idaad maaba hiidiya leeri lanki gor haysoore landheere madireesada talama nagadaasoo lan kastaba oo gorjeha qaadahay landheer nagadaw an may horeebiyey.
May qori qaadateena. Qori jaahilnimo waaye.
Haye doogaana kafaylahaday.
Adduun iyo aakhira ba kafayle. Laakiin maylayaa aqoonta ha shaqayto. Caqligii aqoonta ha shaqayto.
He agoontu aba diidnay daw.
Caqligii aqoonta landheeralkagade.
He walaalo macaano adli.
Ilaahay ba taas dhiishay ogtaa.
Haye.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna.
Haye.
Marka kan aqoonta iyo caqliga leh iyo laandheere eh.
Sax.
Kan aqoonta iyo caqliga allahne laangaab eh.
Sax.
Marka ashraaf culumo waaye, dad aqoon le waaye, dad caqli le waaye. Hadda he ummad Soomaalida baaba yani mashaaikhdii atabo ixtiraam ixtiraam.
He gobolkan yaawa jare ker yaawa jar yaabka jar way bua ani daran lani kan elay bile koytay ana ka koyo ku. Walaalo mentalitydana joog intani ya joog intani ndika taas munir kaftan jawa way karay mentalitydana seenagati. How on earth in on mayle rai un haddii un miisaan geek wala bay dhow ka dareere haddii jagadun adamalihiidi lakare see waqtiga hataa xaadarka oo hata la roogo oo lamaadii gore banaan lis roogo hal sheenoyleleelan godanka jara lama kala lanka hoobuusu meeldhika walfayle baa suubiyey. Why on earth geekus banahan labay mentalitadaas intay ku koyti oo dogognimade?
Lamadii xaqdare ka heshiiso xaqa iyo istigalaase.
Haye.
Kastay. Adido hadday kidamaaye. Ani haddiiba ani shalay walaalkay kin adeegsadi ini adi ila disho. Walaalkaa kin adeegsadi ini adi ila disho in lagu qabato. Adi in ogolaatay. Haddii si ani kii amina baa jiraane.
Unu tan ku baha doogne nidaamkun dhaqankun historia ning nagada hayta. Haye.
Xasan amar dambe shalay iyo Baydhabo seedi hadalka dadabooye dacdiis oo may ahayd. Ani ma aamini karo idhi. Xasan Eelay ani ma aamini kari. Sababta wixii uu subiyaa ogahay.
Hooli usishay in gobodi ani gobode weeri miya?
Haa, ani ma aamini.
Ana ma aamini korada way baan qaadaday. Ani naftatay misgeeda weeli Allah dadka malmalka nasaariya ka jareedaada. Way ka eray wayn qaadaday an intii oo hub kulan ku haysada miska aamini kor usiley.
May, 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 may. Walaaga usubi ilaa hadda kariyoodo haylati ani.
Kastay.
My God.
Miska aamino koro, war shala shakiy.
Wallahi bilahi, good on you. Ana foolba Abdiaziz support gareey maay dowka. Yeah. Abdiaziz aasubahay. An lanka maskiin nimaadu ku bakla sakoo fade. Haya, wala usi Sharif Sheekhuna wala dhan denis daba dhikisaasu miya.
Haa, walaagii ka shaqeeyey ogolaanshihii xasuuqii Baydhabo iyo afduubkii Mukhtaar oo ka shaqeeyey dhanbo Cabdicasiis bay dhahe agtayba kuwan kuwan. Anina saasay yeelayaan beri, anina saasay yeelayaan, yeelayaan.
Wallahi billahi, khatar waay ninka.
Waxay suubiyaan ogahay, anina saasay yeelayaan kuwan.
Aan horto kasa jaray daad aaday way raasay inaaday, sorry, aaday mato asitaas miirkaas bamale yookii shisheenase inaaday way raasay toan ila dhaarti haroon aamusun. Reed ana jaw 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 yadlahaa ogta tan hoosa idin dadku gili ase reed way leeray ya wala ni suubidi may taawe alla ilaahay firfidooday reed way taray ada tan waaba qayliyo hayte yabjay qaylo walaa jawaaba dheega hayte dhurufje tagantaga barsan ma ad maaba deyaasoo lere ya maab hadal niye tare fasna tagankiin lankiima leeleray ila lankama diusa aamusinyo walku ruure doo badan oo fayle heye ariki kan wal mugordo wal mugordo siin lahin dhojay bagasi safadeen safadeen.
Usuna ilis absadi.
Maya, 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 horta tan talada oo sugbaada wal fayle likijeede ena mayle ray ala baba mayle ray is lanki walaalkay shalay ilihiri ana ilihiri ana geekanta miin fidhiya hobel walaal aqligay shaqayahay maay lanka.
Bay bas hadalka ka fikiri us walibo. Bayla isla usune sidii Mukhtaar weelaan la abarka weelaan la isla usune.
How come oo wala ana haddii oo
sidii Mukhtaar weelaan la abarka weelaan la ilay bayne. Walka usun oo ka fikir wahay bale. Taasay ka haysan dadka.
Okay, in general, markii unu ka hadalno as a society of Raxweyn in general, yeah? Not personal, this one in general ku hadlayno. From Sheekh Cusmaan ha ku bilaaw, lugooydana number 1, number 2, number 3, unulay oo always keena. Walaa aan so far kena badan ha ka hadalne. Do you think that walaa untun kuwiinada doon? Islugooyokun, hoosinisnagokun, Jallaafadun, kuwiinada dooneta?
Munira. Haddii taariikhda dib anka nagano, xorriyadda Soomaaliya geega dadkiiseen unu ahaynin.
Sax.
Somali Youth Club lankii aas-aasi Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin lahay.
Waloge.
SYL usuu aas-aasi.
Sax.
Weliba yani SYL tumanisiyeedka yani si todoba waa moosh iya ka ahayd Digil Mirifle.
Sax.
Ama dadkan yani oo yani maca reer Banaadir show.
Sax.
Mudhileska daro.
Sax.
Markii yani Hawiye Daarood la soo dari SYL.
Sax.
Nimankii aas-aasiyaalka ahaay oo Sheekh Cabdiqaadir Sakhaawudiin inka wiinayay oo aas-aasihiiba ahay aawkii SYL ahay.
Sax.
Dhigtay magaasha mar dambe.
Mal dheegna, this is what I'm talking about.
May weel iyo lis adeegsadi Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin sugaala siiyi kastay wal dili. Warku woo tooleysadi Ustaad Cusmaan ku argayan iyo la dili.
Cusmaan, Ustaad Cusmaan inti lunkoylay meel dili kufaadnam koro. I think taas xataa balaan oo just
Maya, ani baa ki wale iyo lin adeegsadi baa kalaha, iyo lin adeegsadi, iyo lin adeegsadi shirqoolka iyo lin adeegsadi oo la dilaay. Sababto mindi haddii daabka aad jabna iyo way warta ogtaa.
Sax waa.
Sida hadda walaaga hadda dhiyoo haynay soo socdi.
Ha, walaa reeg badan ha ka dhamaaday sidiisa nololiiso.
Ogayti yani doorashadii xataa in yani la dili ummadan markii yani Khaliif Hudow Macalin wal dili. Kastay.
Sax.
Dhammaantii horta yani assassination iyo laga soo biyey. Walaagiiba yani looga furanay oo walkas ahay assassination iyo laga dili.
Sax.
Waana walaa laga adeegsadi oo yani fududaay bay ahaayeen yani haan iyo dhaladeen.
And this is what I'm saying.
Haan iyo la dhaladeen iyo laga adeegsadi.
Electionkii iyo dhaktorism adeegsaday oo yani kulibay alloortaawade, xisbiya alloortaawade, kulibay mafadaano mafadaano hal dhahoy, yani mafadaano mafadaano waa calaamadii oo
Exta karooska la saaray hin aragay hintaaso libinti soo baawjay kuku qaadi bu ahan wadaad.
Geeraad teedidamboyti habaaradey walaagisheeni iyo ahaayeen Maxamed Nur Caliyo Bare iyo mataqaana iyo sheeneen Ceydiid. Iyo sheeneen arlada iyo soo geliyeen.
Hatana aaraare hatana iyo la jijibiyeen.
Malaaq Guudow iyo Maxamed Nur Caliyo Bare iyo ahaayeen dadkii sheeni habaaradey sheeni. USC dadkii sheeni iyo ahaayeen. Geeraad markii RRA la suubiyi walaagi shalburi ilo ahaayeen oo tuugii horumar shaljibi.
Walaaho marka qarni socdaana.
Wal walba la suubiyo yani sidaas oo marka qarnigii wal yaraa dhibanaa hadda qarnigii baa buysa dhibo.
Ma qarna buusime markan because 1940 ha bilaawti sheekadu may dhiman may qarnaga buusime walyara nin dhimana.
Qarnigii hadda buysa marka hadda yani haan hageeka dambooyen waaye.
Markan un walaan ku kahaw doongne, this is what I'm talking hata because they are infection shoja already owlaadi hata deeri dhalinyaradii hata qabaa'ilka hadalahayta mayle raayus different way activistan shal nagadeen shal qiibsan. Do you think nin walaan ku koro doon because infection kun ooyo wedadan dadkun saagahay meel kasta?
Wallahi haddii infectionkan oo epidemic eh haddii daawo deg deg eh alaghalle faafe wana yani sidii hore ay sheegaya nagadayaan ummadan biduugna nagadaas haddii hadda yani Ilaahay yani ee dadkan soo biibay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala bay ka tuugaye in yani siyaasiyiin iyo odayaal moral responsibility leh oo yani damiir leh in Ilaahay ummadan asuubiyo si yani duligan ka baxaan iyo Ilaahay ka tuuge.
Geeradayto markii oo 150,000 xildhibaan la suubiyaay oo walaan la suubiyaay wadankun Shariif Xasan Shalees ma suubine odayaalka baarta ka qaaday waqtigaas la suubiyaay dib u dejinta hangee ka rogan yolay maha.
Adi xildhibaan la suubi kor mahayse shalay bay deeraan may la yaabanayay lankood gaal jecel oo le xildhibaan Hirshabeel dhahay, degmada Afgoy anaa le, degmada Daafeed anaa le, Qoryooley annagaa le. Use Daafeed qaabna ma mataqaanaa gaal jecel qaabna ma agnool aakhirana ma jiro inteed buuladiis hataa hal buul lay badhayda weligay.
Sadi sheegade lankaas.
Sadibaata tuulada Beled Amniga anaa le ka dhigay, degmada Daafeed anaa le, degmada Afgoy anaa le, degmada Qoryooley anaa le baklaya may walaa usadi sheeganaw. 12 xildhibaanaan ku leeyahay Koonfur Galbeed markaan bay dhahlaayeen.
Maa usu siyeed leere ani tumiila man kueli.
12 adinka waa sheegay.
Haa, afar oo xildhibaan sharafaan ka dar, afar xildhibaan sharafaan ka daray hooba siyeed usaa kulabaha meelua afar walanka daray haraan ku nagto sidee?
May 20 ba 20 ba halsiyo haddii usu yani siyeed ba meesha soo basado 20 xildhibaan halsiyo.
Marka wayba ana fantastic ile ee dadkii daraato suubiyaayeen oo nidaamkaas dhisaay iyo geeka baartamkaa dadka meelo fadhiya kuraasta odayaalka especially.
Ha, tiidii kale haddii la geliyo baarlamaanka iyo haddii aan gelinabo horta Cabdicasiis wadusa diida kuwara wadusa doola kuwara bale. Tan kale ogaadeen Boqol lusay ma haysadaanbo. Hawiina Shabeellaha Hoose ma haysadaanbo. Kastay Majaarteena buraashadliga korkaaba degayina Boqol ba rogan. Beentiis walba haddii aad wala diiddo adiga walba wada korto waay, laakiin magalnimo may ahaadan lahayday. Hirshabeel walba kelihid idi adi Hirshabeel walba asiine, Puntland walba kelihid idi adi reer Puntland walba asiine, Galmudug hal xildhibaan hadda idi hal xildhibaan siiso iyo faylahaada lahayd haddii magaalo ku hor, laakiin mihiile eh, laakiin mihiile eh.
Sugbahees.
Sababto eh 95-ta xildhibaan May la dhahay, may la kasaleeyaye beelaha Digil iyo Mirifle xildhibaanada federaalka ka jiro, beel walba walaagi iyo xildhibaan oo federaalka haysato iyo
Haa, yalla kasale lixdii lamadeen xalay sheegay, xalay weereen lixdii lamale una nisalay 38 intembo ayd lixdii lamada dhan malna wada siine, weliba haano xildhibaan sharafeena noogaadi iyo shanto haba afsa ifadis una 58 leygam.
Marka 35-ta soo harto, 35-ta soo harto, meeshii la jeeyo aragaana marka.
Hata waa ilileeya geeka madeana laha iweeri wayliyare walaasaas ma ee detailska nuga sheegay wal jara ma ee.
20 Hawiye le, 15 Daarooda le, 35 soo harto.
Sida layban kasi. Anina saasan kasi. Sug sheekha inta ka jara, sheekh hadalba, hadalba. Salaamu calaykum.
Sheekha ideefiyo.
Hay deersiya likiley sheekh. Salaamu calaykum.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Geek waana mashquulsanahay, laakiin dheegahay wali shalay la eryaa, haddana aranta isbedel yala lay dheegohay.
Ma taas lay ma geeka human right ka dohowi, safaaradii Maraykanka dowaati, America ku dohowi, Parliament of Common oo America waraaqa saareen Human Right Watch ka dadka leeraay ini oo dowladda geeka jarta corruption laka accuse garay hay'ado dadkan siyaana saxa e askartini oo walba lan siyahayna askar olon gordaane military nan hayne shabaaban hayne ni habati dadka leeyahayta walbadan America laha ku gami hamarna waylaha ku gamay safaaradii titinka taali ini oo Mahad madajey horta 15 qofana noo diri Amerikaanka ning edaay madon un 22 milena, laakiin todoba no hobana 15 dhambana nasi todobaadana isku kooyose walba ma eh. Laakiin wayba kin sheegay afarantin hayne lamanan hayne uungna dadan dilne Mahad liska haysada se promotion lanka sii dhiiga dadka. Mukhtaarna inta ka moqonye la eri dhismaha weliba way la eray nidaamka dhismaha dowlad goboleedka South West way la eray ini by force la isticmaalay. That's exactly wala eren qoraalkana kan horta America abin koro waay Facebook, laakiin kan kale jaf aada hasaare, you can watch. Haye, ma headlight sheekhuna. Hello, sheekh. Wa sheekh muda ki jara sheekh. Hata ki dheego ay Mahmuud baa igiliday.
Muudoo ka jira hata dheege dooga dheege intaan laha ka baxaa laha laha mara badan laha mara. Marka runtii maysiin sheegay doogu maybwa UN-ga saas eri, UN-ga doorashada hay kanagoy eri, Maraykanka may eray may leerahay usi lisinkuwesinka hag daranya eri. Horta walaas doogas doo dareeraw ma ee.
Heye.
Horan an eri haddana ha kanagee.
Aan hakiin diri page-ka inaad akrisati moshi unuma ha qorno joornaalka.
Ya.
Joornaalka unuma qorne, Ameriki qortay waan hakiin diri inaad akrisateen kal moshi. Aragtay.
America su qore, America may bua Ruushba meelo baa gal usin qoraalay bilaabe way ogye America.
Ruush may Soomaaliya kooyay.
Weli jeeb maalin hoob walaa wala ku qobada fadna maalintii UN la fiiri, UN la buri. UN hoob la buri, America qofkeeleha ka bedeladi fiiri bal sheekada. Ma erna dacwadan waraytoy, dacwadan hay hoojiyoy aniga xuquuqul insaan.
Ma ero koro, laakiin human right ma ero koro meelu shaqo dareerta haddii qofkaasaytow lahad buri kiijakaas investigation shay gooni lan suubiye, laakiin somebody has to run the job. Qof news weda u hole may roojii koro konta mee construction oo ada dhisado hayta.
Qofku wedaw may lan baahanyaa oo wedaw sharca ku weda oo era ada may laakiin buri haa meeli ada laakoo buri anina meeli layka bilaabo la fadaay 1 sano ilaa 2 sano dacwadii Mukhtaar Robow inuu America ka ero maaragne haba waykin weeray dad alla dadkii ku lug lahaay dhibaatadu iyo xasuuqu habaxa ilan ognuun America awoodis ogno geeg mayb waa powerful of the world way.
But he cannot power abuse. Uswaylay sheega kore fiiri Amerikaanka Soomaali way isticmaalaa ini dowlad oo independent eh inay dhisanta. Laakiin wala madi oo human right ka qobsadaan America Wayba ero koro America bareeti Soomaaliya madii hambaahato ero koro shalay ay eebayti makiinka naga koro himoolaawlakii haysadana hasahagiiji. Laakiin Amerikaanka 25 qofa Baydhabo laka dili mahanka duulaw Soomaali ma international law bay jare ma jara.
Ana America 15 qofood la dila handuul ma ern. Hadda hooba handuulaan hadeed ma intu dohowa joornaaladis walaan kugu qor. May fade madu macnadii America.
Albaab dhow ogobayba.
Ya.
Halo, Albaab. Albaaba ka jara dhugunsudohaye Albaab.
Ma Albaab dohweye, ani dohweye, hadda ani isku lee.
Laakiin jawaabeeno ana kiin sheegi way kerey haddii lanki shalay meelo ka shaqeeyay Soomaali walaun hamburini tari interference suubiyay lankaas qoraala dhaafi qoraalkiisu dhaafi the al second person koy meelilay kuwede maayin holimay dhamaayo qof kalo laylahan diri koro waana ninkaasay hadalshay dhowr jeeraha kanagati miiska korte koyti sababta lamburi the reason why walaa is qoraale katabi still way dabagalahay. Marka that doesn't mean ini oo laha ka duulaayo Soomaali laha ka duulaayo toosu. Tan lamaad way buu ahaa lankuma ila shaqeeyo kor hooda tara xaqaan leta lanka kala kiila shaqeeyo hoodhi meelisa ki wada laakiin ada su'aali shalay lakii qobsadi meeliya talineed ku jawaabteeta one way or another. Markeed afkanta ee dilayli karawn shalay haansidoo kindirni ad walba maa jawaabna mayninka koyti geeka.
Okay, hadda America ma ertay maaka duulaw ee Soomaaliya. Duulamaadaan yara Shabeellada Hoose meega laka dili, meega may leeray bili laha dhaafi may fuliyey garaa may fuliyey camaliyaad may fuliyey operation bili laha dhaafay 20 bili ka hore 19.
Ay fuli.
Una ada hadda America ba Amerikaanka ana buukii la hadalahay ba Amerikaan aha kowdhe. Sheekadaas maka jarnoon wala ad u wada maka jarna ana ki inikii runta kiin sheego rong America sadana eren gurteen una American oo been hoba hakamaagna Muniira ada ita.
Ana wal kala manka baahani because xaqiijintuusa xaqiiji ini meelo 15 qofood ka dhimatay is a big deal for me. Anyway, maxkamad haddii la kooyo European la kooyo Heega la kooyo maahin America malseedaw. Laakiin edaayo kaasuus edaayo warqad ha ka qori, it is something important for oo raxweyn eto.
Taas usi balan qaadi ini qofka caqabada xuquuqul insaanka shaqeeya, human rightska shaqeeya, ninka lakonooga caqabada ICC da jeedi America usii ma eray ani balan qaadi eray taas runtiiswa dadku qobadee maxkamadana jeeye.
That is all we need.
Laakiin sheekada hadda dareerta Soomaaliya ka dareerta ana hadda bakin sheegay hakinka nagee kow lama sede goor America hobuna ena qaabka Farmaajo haddan dhagmoyo yaa aaminsigna.
Haye, Albaaba walka dhabatan.
Qaabka hadduusan dareera.
Wayle wala Amerikaanga sheegi wala laleeyi wal jarame.
Unu American afshay unu gacanta ma geline. Haddaytina hadalkay hadduu isdheegay ma oshi. Markii EU-da iyo UK iyo dowladihii yani adduunka ka horkooyeen qaabkii usan la dhagami doorashadii Koonfur Galbeed iyo afduubkii Mukhtaar Robow oo iyo ka hadaleen Amerikaan iyo ahay laakiin yani ka aamusi oo aan ka hadalne. Oo Farmaajona iska halaayay, Farmaajona isbudaay wal Amerikaan gabaad siyaa oo isbudaay. Wana yani dowla saas ahay hadday ti hadalkay ka bilaabay haddii usdheegay ma oshi. Laakiin markii pressure badan iyo ma taqaanaa
dacwooyinka
Amerikaanka la saaray siyaasadda iyo bisha 11-dii ogolaaday walaagii ka dhigi ini usan yani ka hadalo muddo 1 sano iyo 3 bilood usan, 2 bilood usan ka hadalna Amerikaan iyo yani 11-dii bishan ka hadali iyo qoraalka soo biyi oo la faafiyey kastay Amerikaan ogayni inuu us ahaay yani lanka Farmaajo yani koolkooliyaaw wadadi inuu us ahaay ogayni, laakiin ma ankaherna ununa mis dhiibne Farmaajo iyo Amerikaan ba culeyskii la saari, Amerikaan geega hadali. Gawow gareen haddii us yani mataqaana us yani gangaraad barsan us siyaa iyo haddii kale ba aragaanabo.
May horta ta sheekha walaa oo meelu misunderstanding ka jar way bua. International community walaa yesuubias oo laku fadaw marki dacwo lan gudbiisdaw recognition kale maha.
Waxaan fiiri, marba haddii yani Security Council panelka oo human oo ma taqaanaa Security Councilka soo sheegi dhibaatadii ka dhiiti, xasuuqii Baydhabo ka dhihi iyo afduubkii Mukhtaar Robow, haddiiba yani Security Councilka sheegi, haddana yani UN human right sheegti, haddii yani dowladda Ingiriiska sheegti, EU sheegti, mataqaanaa.
May horta recognition walaas dhan recognition lay maha.
Dhamaysada, dhamaysada. Oo intaas sheegtay. Marka inka damboyta maylataa yani UN human right waa tii geeraad iyo soo saarti. Mar haddii UN human right soo saarto, warkaas war la daboolo karo ama la bedeli karo ma eh. Directive kaas ma ayaa yani tii maxkamadda laka jeelahayo waay. Amerikaan markii UN human rights soo saarti oo yani walaagii nagadi wal caalamkan yani laka aqoonsaya xasuuqii Baydhabo ka dhihi ini us aya faldambiyeed caalamka iska raaci, hay'addii aan qaabilsanayti adduunka yani human rights aan qaabilsanayti UN human rights la dhahaay yani sheegti iyo Amerikaan khasabka nagati ini USA yani aqoonsado oo sheego dhibkii ka dhihi.
Okay, maya, taasay madii hata recognition fiiri, had without recognition qofko maxkamad ha saaro korteed.
Evidence haamba evidence ning abuno.
Kan markhaati waayo oo waana aqoonsiga wayba kiirin tan recognitionka.
Waaye, markhaati waaye. Mar haddiiba yani caalamkii aqoonsaday dhibaatadii ka dhiiti Koonfur Galbeed oo dadkii la xasuuqi, tiradii unu sheegni iyo sheegoo hayaan, lankii la afduubay iyo sheegoo hayaan, hadda markhaati ba doontaba waaye, markhaati iyo dhinge.
Haye sheekh.
Legitimate yani waxa waaye evidence waaye.
Suka sheekha jawaabado. Haye sheekha, dhawow.
Haa, geega maysin baro faday political American of the world and the Somali people.
Sheekhaasuge, sheekhaasuge, hagambiye hagambe.
Wala ana siin baraw may etaa horta Mukhtaar Robow America meega milyana dul saari aqobashadiis?
7.
5 milyan ala dul saari. Shanta todoba, haa, todoba may haye inig may haye kii ahay kii oo Habar Gidirta todoba hay usu shan ahayd.
Haye.
Kaas way ha sheegi, teleefon jeela ha sheegi. Maya, anii kiila jirayso. 7 milyan may haye kii ceerka haye ceerow ahay teleefon jeela ha heli way dili todobada isku dhaaf, laakiin Mukhtaar may hel. Okay, Mukhtaar Robow 7 milyan, 7 milyan, 5ta milyan dadahan bahay. Una dada qabna. Markii 5 milyan ninku dul saari la era dada qabna oo eh Muniira hebelow la eraw, Alabaab la eraa qabna lahakiin diraw, hay'ad samafal hakii galaw, ninkaas raadye meeli isku noolyaha sheegaw oo 1 milyan hadda lan hormariyaw ama 2 milyan la siyaw, mayle UNDP la eree anna mayle eraay is misgeeda siinsiya misgimaha. Mukhtaar Robow mayna hanin sheegay inuu beer abuurdaay Bakool inuu isroog masawar maylaha ka qaaday beer faladaw beertas abuurdaw garas hooste surug yaa laha aragi. Markuu may leeray arrintasida ma ee ninku nin saas umbaahan ma eleeri nin oo saas afkalay ka hadali America meel baroog dila isku eri lay maa way ee afhayeen la isku haaye maa walaas ma aaminsan leer waa la sheekoy sidii nin us reebin kasaa Maraykan ee wa anseedi ilan reebin Maraykanka buuga nin kasta aan ahaan beer abuurdaa buu meel roog oo American eh. Markii la ogaada may leeray sela wale may leeray ninku unaqabateenka hay ka qaadoy 5ti milyan aw Maraykan adina sirdi reeboy lama nasi ninkii uni ha nagaan uni magaalada ka nagaan 2 milyan nasi. 2 milyan ala qaadadi Mukhtaar wayn seedi dayaari lan ijaari baawur may lan gaday may leeray proof buller walan gadi Maraykan gadoy, laakiin 5ti milyan 2 milyan kamid elay lan adeegsadi ilaa uso ku kooya Xamar kadib dhiig jeexa qaadani.
Dhiigga may lahan qaaday in la baara haddii usoo oo adduunka dhibaatada dhiyaasi meel kamid ah uswalxa ka gali dhiyayna la hela oo Xamar qaraxgii ka dhiyaay walyaabo badan dhiyayna badana inta nin yaalo un oo ninka laha baara hoob la ka helo horlay goorto ku goyaw kastay.
Sax.
Dhiyaynagin way ka waay.
Haye.
Fahantay? Dhiyaynay markii dhiig us dhiig dadka shubaawa aan seedi meele. Dhiig dadaan shubaayo may leera madaxweynaha takii daydoo leeri dhiiggi way habaaray way seedi. Dhiiggi usdadaan shubaayo, laakiin ulijeedadu saas mahayn. Dhiigga may haytay wal alla wali qaraxa marka dhiyaay la kaswaysanaay meel kasta la qarayaay wali dhiyayna la aruuriya haddii usubugo qeybka ay yalis eraay intana maka jara.
Sax.
Sidaas darteed nin maskiin ee isku nagadi wadani ahoo oo shabaabba qalbijaanka jarna 5 sanana shabaab kuma qonay, sax?
Sax.
Horta walaan saasahayti filinka sida unan dhikahayna manfaagna isag mayba qofa Mukhtaar Maraykan hadhi baasabor Maraykan si walaas run laakiin nidaamka lansii mahayna nidaamka isaga.
Ee una taas ma ka lihini dowladda federaalka langhaysada la kari.
Okay, maya kingari markun dowladda federaalka Maraykan dowladda federaalka raali inusaka ay daraad markius inta ninkoy 60 milyan la sii 60 milyan oo campaign inus hasaar mar lamaad haka naga.
Una he Human Right Watch ka oo United Nation ka usuun wayn dagaalame dadka una amal dharbaan la dhow mise mee alabaaba nagaladan fahmaay.
Runtaa taas.
Horta
Marka taas runtaa sii dhamaaye.
Haye.
Horta nimanka oo xuquuqul insaanka undooda horta American walaa Jarmal ma ee.
Madan haddii oo dowladda taageero hayte Human Right Watchna ununa taageere.
Hooba siin taageeri way gobaday usu dhanba way buri ma aragna ma ahada walaan awoodun inta ku koyti ninku in la buriyo reedeena tilaabad lan qaadna may ku koyti se ku koyti Maraykan hakin sheegay marka Maraykan hoofadaw ninka usuga shaleedis way haqaade shaleedis meeli roogo lanka seede ciidan lan dire sida haddaba Landuqoyahay sida hadda landuqoyahay may leedahay Jilib, sida hadda landuqoyahay Janaale.
Gudoomiye sheergalee program.
Dadku hadda isin may latida raydaa la dili, rayd may dil. Dadka la dilahay Maraykan dilahay waa dad 6 bilood hal sana la daba roogay gurigii hadhikade.
Ba laakiin a lot of rayda ka dhimadahay bahala my mistake ada lanka shoot gareeyahay, don't deny that dhiig of oo masaakin eh an dunay gareytoy.
Alo.
Ha.
Alo.
Ha.
Horta ma aad kuxuma sheekha inuu usu dhaho yani dad civilian ee la diloohayo. Dadkii geeraad inta dambooyin Janaal laka dilaayay dad masaakiin eh oo beeraley ahaayeen. Tan kale American siyaasad iyo yani mowqif iyo lataba male, sababtoo eh American hadda may madaxweyne ka eh Trump ka eh, Farmaajo ma keliya American madax ka eh. Tan kale qoraalka American haddii usu yani usu rabne walaaga unu rabno qoraal ma ka sheega lahayne hal sana iyo 2 bilood ma aamusnaye, sababtoo eh qoraalka adi qorta markhaatigaa waaye kasay caddeyn adi caddayti waaye ini dhibaato dhinti beriyey bay banaha korto.
Tidii kale sheekh waking edaay albaab ini Mukhtaar innocent tahay DNA inti explosion adhiidi lagu waaye man hirin yimad man hirin.
Ma inhirinya dowladda, ma inhirinya Maxamed Mursal an hirinya, ma inhirinya niman oo ma aragnaado oo xildhibaane eh ninkun hooba deyta.
Ee marka xuquuq ma laha qofkun lisku hiridi, qofkun lisku hiridi in the name of government la kiridi, maga dowladeed la kiridi, xaquuq ma laha may bini'aadam maaha waad xaquuqdiis aan hadale.
Wadanka, okay, wadanka Soomaaliya, he is half now civil war. No is government. This is no government.
Civil war ki jarmiya waa inkiri dowladda dhan baa inkiri sheekha dowladda dhan baa inkiri waa sheekh sheekhaan sheekh saala halow halow sheekh ma koo hirna halow.
Goonu American ni hadal u dhamaysada hadalye.
Maya, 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 America ada dowladba ma jartaba tare meel civil war dareere.
Yes, civil war. This is Gedo civil war now. No government. Puntland civil war. This is no one country. This is separate. I know I'm American. I know I'm Somali American.
Adana aada wallahi sheega aasun albaabta adinka maasa Ana ku bahi meele madisanaga.
Ciidan la wade, ciidan la wade, gadi la jeeye, Kismaayo la dagaalmay, Axmed Madowna ciidan ah wade, may dhoobaya sheene. This is government? No government. Ma jirto walaada sheegayd me.
Marka ad hata way letaa marka Mukhtaar oo maadaama sug, sug, sug. Sheeka, sheeka, sug. Maya, Albaab, hold on. Maadaama dowladan jarna meele oo lan kastaba gorigay gaadaha eeda way letaa reeban gorigaadan lajaha furuda.
Maylan baahnahay Mukhtaar safar weeralaka jir usuna sidii oo hadalka dhabta ee ay ka turjumay ninka janan la eraa turjumi. Dowladda weli eta dhan jananga turjumi. Ini oo qabiil eta, ini safar weer eta, ninkii hoog lelay dareeraw, janangna hegelaka bi Mukhtaarna hirin America yaa kin sheegay. Sidiisba may baa sawir gareeyay wala eraw aqlabiyadda. Walaa isagan kasaasan maaragna majority, minority. Mar haddii aad minority eta, haan horta may kiin diray xuquuqul insaanka kiin diray, haanasa kiin dudoodaan. Marba walaago laakiin qore, Mukhtaar hay dhiyoy, maskiin waay. Laakiin sidiis America may faday nin awood leh garabsii. Oo eraw dadkun anaa lugta mariyay hub isi. Sida hadda Farmaajo ka dareer hanga fadeus.
Albaab un wala noo mogun madan dheegahayti dooga.
Ha, walbada
Sug, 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 sheeg, sheeg ba Albaab an wala mogun, wala mogun, wala mogun, wala mogun.
Fiir, hadda aan wel may kala aaminsanaa daraada erni. Waay jornaal lahan ku qoro waaya erni. Markaasa koo reebin ee oo UN-ka yaa la hadalay jornaal hanin ku qora. Saasay laakiin ku qora ani adamahayne daraad ka hadalayni. Waay, daraada ani inta ka sheegni may ernay.
Ma taas shareegele ma sheeg walaa unu ka hadalna horto hal shay oo run adag sheegtay yarto. Walaa unta la ka hadalaay inti miidii ka jarta lan Koonfur Galbeed he maylaray ku hadalay hay'ado inti hungurugan siyahayna dad kala qaadadahay bakaaro la jeeyahay horta taas ani adlay jar.
Una daraad Ma ernay.
Walaahi sheekaasu.
Mukhtaar sanad guurida una ma inkasaane, may erni, walba erni, faataada.
Faataxada aalul qabuurka.
Ahluga, haa, ya erni. Waa, ma jiray erte, ma eray haddii wal jiro fadni jornaalada laha ku qoro fadi, bej, hataa ma eray ninku Albaab leeraw bedalena, way haka hadali, masawarko hayn dhig run waay hal maalin, laakiin ninka haddii qadiyad ley, every day jornaalka ka bahaw, bej waa inii la hadal ninku. Oo leeraw Mukhtaar Robow, qadiyadda Mukhtaar Robow, geega qaday, shalay sida nagadi, daraad sida leeri, warqadii
Sug, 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 sheega dhamayso, sug. Doo gelanka. Hatireeda aynin gudbi, haanshudun aynin gudbi. Videoka ani ada ka jarnay, aynin gudbi.
Adi gudbiidi, misoo jeedi message-ka kiiga le.
Albaaba jawaabkan adikin dhiibi. Anfaanasa yaraayan reebi
Markuu may diiday, Muniiraada message adilay gudbiidi lakinka weel wal hore lahawadi.
Haye.
Oo dooha dare. Ha, wali una erni dad oo marka ulajeedada meelka jarta may waa qadiyadun, waa qadiyad laka jiifidi, waa qadiyad laka hunduri, Amerikaanna qadiyad laka hunduri, maaba magalawba, because reebin horemayn eraye, Ilaahay nin gundiga an gargaari, America nin gundiga an gargaari, bes. Ma nin jiifidi maakayaw.
Albaab madoon hubgaadadana neeri.
Taas tusaale makin ee, Albaab taas tusaale makin ee.
Sug, sug, yaa sheekha, sheekha, sugay, Albaabkin jawaabo. Sheekh Albaabkin jawaabo, hal mar.
Walyaraha ka khatime, walyaraha ka khatime, tusaale yar.
Haye.
Tusaalaga koowaad, Soomaaliya markii dowladnimadii dhimatay ama dhiidi, Hawiyo dad hunduraaba nagadeen, wala dhisi waayeen, Cabdullaahi Yuusuf hasqaadi, Cabdullaahi Yuusuf adalka adaha ka simi.
Sax.
America.
Sax.
20,000 askari lahasiyay usi lacagta biyay.
Sax.
Kow maaha.
Sax.
Karzai ninka la leeyo oo mayleerays Karzai la leeyo oo Afghanistan mar alla markii Daalibaan ha baxeen walay burburyaayaan dowladnimo oo fadaan dad hundurayaan aragi Karzai Talyaaniga roogo lahwadi lahanagay madaxweynenimadii sallanka nagi.
Sax.
Because ninka asinoo dhiig leh ya garab siya ninka kan eh.
Sax.
Ha, dadka hadda Karzai, Karzai yaa eraan, Karzai dhiig ee la aragi, waana way ka nagi. Nin kasta Karzai leen baahanyi meelu, Karzai ma haysata?
Get it.
Ha, Karzayaalka badsadaa sii garabsiin ka siin. America Karzai garabsiin, isagna Karzai waaba nee benting.
Haye, Albaab jawaab marka ka timaday sheeg.
Albaaba number 1 ka may kaleya Karazai ha yimid meesh. Karazai waan ambaanta waan mafadaay. Karazaynimo hob ada diid America ay garabsiyay oo hadda la xaqobaday daqiiqad gudaaje waa nin haddii dhiig leh oo ini kursigaas ka nagada fadaw ama wal nagada fadaw dream baa la kari adoo hajeeda hilimowa kaleya America. Hadda riyow may ka riyooday madaxweynenimo haddii erta usaka araga kiin suubiye. Laakiin dad oo hataa hundurmadan ka riyoodayna lilay walhaynoo weelay. Macquul.
Albaab hadalba sheekh waaba nin dhamaayaha ee geeka.
Hadda bahaysada wadaadka.
Dhamahaysidi, dhamahaysidi adu. Ay baninkiiray aragaase.
Horta nasiib dara may ataa qofka yani ini usu yani aragtidiis walaaga hortiis yalla usu arago waa nasiib daro waaye. Ninka hadda ana ila yani soo jeed halka riyoodo halka hilimooda usulaya yani waa ayaan daro waaye. Dooga hadda usu sheego hada dheeraad ani inka jawaabi. Sheekha haddii usu rabi inuu unu dhagax gegno, unu dhagax ma gamaano adduunyada yani maanta xilli walla gama ma eh. Tan kale ba ay sheegee Mukhtaar yani qaybta geedka usuka galay siyaasadda yani waa level A waaye. Jaraa'idada yani inka wiwin iyo yani 12, 13-dii December 2018 ilaa iyo yani hadda iyo laka hadlo hay arrinta Mukhtaar. Bay jireen Mukhtaar dadka awood badan oo kale yani iya jiray oo Shabaab ka soo bixi ama yani la haysado oo haddaba jiran sida Xasan Daahir Aweys oo kale. Yoolku ay sheego haye Mukhtaar yani Washington Post, Times, mataqaana Standard meel aan ka soo dhigna male. Journal yani magaashii oo usu first page aan ka soo bana male. Sheekha haddii usu mudo hayo arrinta faataha mise walaaladiisqoy ma ahan waa sida usu qabo mise sida usu mudo hayo aragtidiisa ata ma eh. Geedka adduunyada walaaga ka qayli siiyey yani dadka faatixada akhriyo hayo oo usheego hayo bilisikboy kastay. Tan kale ba ay sheegee sheekha inuusan adduunyada matusan la dareerna. Sababtoo eh dowlad ba jirta baa la yabo. Soomaaliya dowlad ba ka jirta baa la yabo. Marka haddii ba in Soomaaliya dowlad ba ka jirta haddana yani Amerikaanka wada alora Amerikaanka warlord waaye iyo walaa isu wadada.
Maya, usugayleya Soomaali dowlaho ka jarta Jubbaland marka duulu fadnee, Koonfur Galbeed may tuma fadnee, Galmudug may tuma fadna, taas wayba ka reeyaha rebelu oo sinku hoog badaday. Markan hubkin weydiisan waana way edaayay jananga keri janan see ka fokaday ka dagaalamahaye Mukhtaar kihirinye heebiise ka fokaday ka one way he's making sense. Mayle raay sheekha, he's making sense.
Dhegeyso. Mukhtaar iyo Janan laba qof oo iska hal eg ma eh. Mukhtaar waa nin yani siyaasad la hiray.
Haye. So is Janan. So is Janan.
Iska qiimo ma ahan.
Why not?
Ba inta ahayde Mukhtaar isagoo oo candidate eh oo caalamka aragaw iyo lasoo afduwadi weli hiradi.
Haye.
Marka haddana haddii usa yani ama awoodka soo baxo ama dhuumado, may nagadi, may nagadi saldatore waaye, nin xabsi ka baxsaday yani prison break laga nagadi kastay.
Haye.
Laakiin Janan nin yani sifa laka qabadiyo caalamka inta hadal nool aan ogayna waaye, xabsi ka baxsanay dhegdi bun wala waqti la qabadi ma ogna buno.
Janan Jubbaland maa ku jeednay?
Ha ka soo jeedo, meel walba ka soo jeedo.
Okay, dowladda Jubbaland ku tirsanaaye Axmed Madow, ma Axmed Madow ma ku tirsanayne?
Dhegeyso. Janan ma dheegna bu unu yani isagoo la qabadi Janan wal qabadi weligii lalay weligii ma dhegni. Janan usoo xabsi ka baxsan lay dheegaani.
Maay maalintii oo deteenga lakasuubiila lahay way dheegi.
Mukhtaar qabadoysay.
Listen, maalintii oo Janan diyaaradda lakudijiyay deteenka lakasuubi wal dheegi.
Ani ma dhegin, ani Janan xabsi ka baxsan lay dheegaani.
No, taas way dheegi, ana dheegi, ani
Bumburi ani weligii ma dhegin.
Ani akhrisaday.
Laakiin
Okay, doctorku walyarkoonka daree, doctorku walyarkoonka daree.
Haye.
Horta doctor ana walwalba ogo.
Sug, dhamaysadee kari, dhamaysadee kari, sug, dhamaysado sheekha, dhamaysado, sug.
Haye, dhamaasada Albaab.
Jubbaland, ha, Jubbaland geega dowlad haddii
Sheekh Albaab, dhamaysadee karay, sug.
Haye.
Albaab, dhamaysay.
Marka walaaga in iska qasoo mafayle. Mukhtaar nidaam awood dowladeed iyo laka qabsaday.
Ha, usu sheekha hata walaka leey way buwa Albaab la fahmo.
Raalli ahow, raalli ahow, dhamaysado.
Haye.
Mukhtaar may laka qabaday oo laka haystay oo laka afduubaday walqabaday badhaha ku dhamo, sababta qofka markii la qabadayo horeyna aan sheegay waa qof lasoo eedeeyey oo yani markaas maxkamad la geeyey, maxkamadda dembi ka caddaayta iyo ay qof la heli.
Dowlu wala afduubtee madan.
Mukhtaar wal afduubadi.
Dowlu wala afduubtee kari.
Mukhtaar wal afduubadi, awood dowladeed, awood dowladeed iyo laka afduubadi. Maana qabiil ma afduubne, awood dowladeed, magac dowladeed iyo laka afduubadi, iyadoo la ankaashadaa magac dowladeed kale.
Waayahay.
Marka arrinta Mukhtaar waa laba dowladood iyo Mukhtaar yani afduubatay.
Sax.
Mukhtaar laba dowladeed iyo afduubatay.
Sax.
Dowladdii usu adhaladi oo Soomaali ahayti iyo ma adeegsatay dowlad cadow e iyo adeegsatay qabadowshay. Marka Mukhtaar yani hala dagaalama, xoog halka soo biyo mise xabsiga yani prison breaker ha nagado, xabsi ha ka baxsado? Maya, maya. Mukhtaar waa nin siyaasi eh, waa nin mataqaanaa top yani politician nagadi waaye. Marka it's not yani inuusan yani prison breaker nagado. Ogolin.
Eedeedan mahadsanta.
Soo dayowshayna may rabnee sifa sharciyan caalamka yani sidaas usan ka hadaloo hayo lanka hadala loo soo deeyo iyo raali kaana.
Waaye, salaada maqrabkana ha gale, Albaab ha hirun, salaadaha nin gale, maqrab ha hir. Sheekha hal mar jawaabay.
Si.
Sheekha jawaab, Sheekh Qaasim. Hallo, sheekh.
Way dheego.
Ha, taka dheego, taka dheego ha.
Haa, horta may leerey dhegmi dhegmi koofu yaase leeree.
Sax.
Tan lamaadna walaalkay Alabaab ma erey afduub afduub ma dhaama ninkii la eri jiray Janan qaabki lanqobadi qaab lamid ee Mukhtaar lanqobadi. Isla dowladii ley.
Sax.
Bal Jananga dembi badan geeg Mukhtaar iyo Janan haddii la fiiriyo woman roadka leerahay is xuquuqul insaanka haddii waa us waaba Janan eedaysana bahay xuquuqul dadka oo woman roadka baaba raadiyoya.
Sax.
Nin la raadiyay oo dembi dagaal qorano inti dad xabsi ka jir anseediya haddii dili.
Sax.
Fahantay?
Sax.
Ninka usuga ee qobashadiis iyo Mukhtaar qobashadiis kaasa xaq hayti.
Sax.
Fahantay?
Sax.
Marka meelo may aragooyana Maraykanna aragoohaya, Maraykan sember may taxgeliye kare hadda bakin sheegay aqlabiyadda walaa leeraw ama walaa isan kasaasan maaragna may leerahay iswalaagi leerahay may leerahay majority minority. Hadda fiir madaxweynaha Donald Trump dembi gali, dembe eda gali oo lakasaaw muniiraada eto dembe koo gale may leeray 20,000 qofood haddii maya eran, 10,000 haa eran, 20 kala rahee leer ma galne leere usoo la aragaa afje dhiig le galnyoodi dhiig le tooreydii wadadi ninkun dembigun galay 20 qofood ma galna haddii eran, 10 qofoodna galeen eran, 20ka raxaane ka eri ninkun dooja eji Maraykan.
Sax.
Because meel may muuqatee rabaasho shacabka muuqat. Mukhtaar may aragay shacabkun ad aragaas oo walaalkay Doctor Calabaab ka mid ay horta dad jilbaysanga jirto walaa jilbi leeraay aragtay soofiyaal kasa jireen hebel jilboysin la eri jiray. Siyaasad waa usaada ma eray Mukhtaar siyaasad man hiringa eri siyaasad inin hiringa ede Mukhtaar haddii siyaasad inin hirnayn quraan akhrisa lakahaysade wadaadnimo in hiringa.
Maya, siyaasada lan hirya kari, siyaasi lan hirya la kari.
Hadalka ma fahmne. Mukhtaar waa political prisoner, waa
Siyaasi lan hiri.
Mukhtaar.
Waaye, sug Albaaba, sheekh ani su'aalan qaba. Sheekh aada may intari.
Janan mooryaan lasoo Mayga political prisoner, political kidnapper waaye.
I understand that he's a political prisoner.
Siyaasi lasoo afduubaday waaye, ma ahan boqoryaal lasoo qabaday ma eh.
Waaye sheekha may kashaani inuusa dowladdu USA era civil war jare meelo dowlaba ma jarta. Sheekh, may kashaanti taas?
Dowlad ma jirto, may kashaanay un American en wal meel dheera wal ka aragaana.
Sax.
Dowladda may
Albaab sugan bointada dhugusoy.
Fiiri, Jubbaland. Jubbaland ninka haysad may eray may hay galo kora Farmaajina makasawan.
Haye.
Waana walaagayna haaran edu waana dadkana dhamaaya eray nin qobo ilaa hal san iyo bara maraay.
Sax.
Puntland nimanka lelay shalay shiran. Ma ereen Farmaajo ma inka baahan inay Jubbaland aqoonsato, unina hoo fadaan go'aan. Maraykan saas dowlad man kasaw, dowlad ma inkasay irib iyo goong nin dhakab siya farnyooje maarnad galeer.
Sax.
Calaamadan galeerka aragtay.
Sax.
Gorgorka beenta ee ma fadaan un gorgorka runta ee waa ina.
Haye. Haye.
Haa, misdhagaaja wata. Hataa ini isdhagaajire la fadee qofka dhinagii linjehay injehay dowlad taasa leere ma dowlad oo Xamar dhatiya geesko shabaaba hukumay leer meel Janaale lile hadda oo 10 sana shabaab meel hukumay dowlad been been e jid unu ka marahayno maahan unu dowlad ma aqoonsanin nooca kan eh.
Sax.
Laakiin isaga fadayn ini dowlad baratan dowlada laka deerahay kameel deerka waa lagu baxay layla kaari ma kameel deerkii oo aragday oo Sheekh Shariifa weli ka jirta because may daliilkiin ee ini kameel deerka jirtaan Sheekh Shariifa weli dhamacga oo Ingiriis hataan kasaan madaxweynimi fadeek eri kameel deera ka jirtaan weli fahantay?
Sax.
Munira.
Ha, runta sin sheegay been hoo isin
Maya, he's making a point.
Waxa waaye, Munira, waxa waaye misunderstand weyn yaa jira bode.
No, it's not.
Sheekha walaal.
I understood the Sheikh. I understood the Sheikh, and I can explain to you if you want.
Hadalo hayno iyo sheekha walaal uska hadalo hayno meesha
Sheikh is making a point. Alibaba, I can translate to you. What he's saying is,
أنا ku xuma yani geedi inuu yani topic dhan noo qaso kasay.
Wait, laha, hold on. Sheikh, he's making a point, Kerry. And أنا la fahmi. You know what أنا la fahmi? Way garay dowlad oo Jubbalandna maxay gala korta isku tari. Oo Puntlandna maxay gala korta isku tari. Ini rifleero Galmudug leyka kor fadheeda, Koonfur Galbeed leyka kor fadheeda, taas dowladnima ma eh. Lamaada gobol usu dhaafi ilan ka meelaha haysadooba hal qabiilu. That is a civil war. He is not a government. Rungo dadka la baabi'iina Raxweyn iyo Hawiye waay. What is the reason lamadu laylan tumi la sadiidiyo nan susurunyin haan kala maylan tumo waay? This is what he's saying. Civil war waa kaari la dad in isku reebnana malan aqoonsadaw.
Farmaajo buugshay baa ka sheegay war usqarsadi ma eh. Farmaajo buugshay teesaha iyo
Marka sheekha runtiisu in isku reebo waa kaari lanka.
Ya waay buug jawaba kinka sheegay dowladan afduwin waay adan let isku reebti.
This is what Sheikh is saying.
Dowladnimanka aqoonsid.
Alibab.
Alow.
Dheegahaytee haddii buuggayba ka sheegay mayn aqoonsatay mayn isku reebo waay tele kare waay dowladnimanka aqoonsatay.
Ani dowladii weligeed ma aqoonsanin, mana aqoonsanin. Laakiin daab bidida baa leeyahay daabka masaar geed badbooyin lahayna haddii yani gabarsi aan tajin lahayna Farmaajo waa wadada dad ani oo mid eh waaye, laakiin una Farmaajo una dowladda maniska kuwayna weli.
Wala sheekha kii sheegahayna taas lay way kare isin dadan hayna maahayna gobolkan dowlad ma taalo kari lankiin hoo hirinyo madiinga kirinyo eta mise mee sheekh translation ka qalada sheekh.
Haa, si sax eh waan ka sheegtay haddaa way isla fahmi markuu.
Waa kaasa.
Ana Dowladiina ma inkersini fiir alabaab marmay oo weelay sheekhu walba ma og dowlad dhanga inkersi ma inkersini kasoy dowladin dowlad sabar weera leereeker dowlad sax eh ma eh. Tusaale may ku tusay lama meelo Daarood hay sidaangna may weeraro ay way tutuugay way indha dhaayo ay adina way kaha suuqay hawyaagina hoogal ku qabsaday waa number 1, number 2 kiiga haddii laa hiri hirinye kiiga waydhi.
Ani
Waa number 2.
Ani Farmaajo may xasuuqne, Farmaajo may afduwane. Ani may xasuuqay han ila dhaladeen iyo ogolaadeen in lii xasuuqo oo lii afduwado.
He usuna saas lay kari waaba haasha Amerikaan qorti inka sharaxda kari hoobisin dadeetin dadka kale wal fuki ee kikin ha fokisida Inta dowlad mataala lang isin aaminaasan male. Dacwada ma attack leysa. Ma inta watan.
Haddii aragtaytay soo fakiyo, meel ada gabaada ka dhigaa malaba, haddana haani shalay hiride baa roogaan. Marka
Bes markaas aad minority ahayd markaas ma
Aragtaytay legal ka suubiyo, si legal ka suubiyo.
Dadka gabaad
Janan say meelka gabadaanga gabaanga la kere majority isin minority eta.
Janan shalay dadkay mihirade meelka gabadoo qabe, laakiin ani haani shalay hiri iyo roogaan meel ani.
Okay, Americana majority rehe la kere minority mfadaha daa lakin sharaxi hamiin fayle ka lahaa lamaadin.
Hadda ira hadda haddii saafkasteeda American.
Hatii safkasteena.
Haddii saafkasni.
Waaye, una salaada noo tabahayta maqrab bahi already i 40 la marahay, raa lahaada xaal qaadada, hamiin fayle siin lahaa. Wayba siin lahaa godanyi garaarinyi runtu meelan iska kooya waa jarta ama dowla haatoy ama dowla ay hanay.
Anka dare, Munir, hal sheekinka dare oo yariis eh.
Haye.
Doonga siin diraani dayaarad UN warqadis haqaadadaas qoraha siin qaadaan meelu California geesinka dejiyaan, maadaama lasinka badinyi lasin bug dhawaay. Intaasa siin hayna America oo beena. Haddii kale awood hala baxa garab siinka siin.
Eedi eedan mahadsanto sheekh, eedi eedan mahadsanto. Offerkaas oo furunya, lankiyo ha qora message waybo anana an sheege, meelak ninka egta maylerahay offer eedan faylo, ana horta number 1 aha ka jara doonto. Eedi eedan mahadsanto. Way lahaa kanga sidee kaasa sidee iyo kanga hubhaqaadadi kanga haweeli. Oo ku informationka kan walwalwiino wala ka bara doonta ka jara. Una hee laakiin una layska mogo. Una layska mogo. Una iska mogonaanta tiitana geeka her wayla derey beledkan dhatisan tili ko intani lentili ani leleer. Walay koo shalay lininka kooyna nitumo. Koo geeradayto 3 sano iyo 4 sano meegaw since 1994 ki to 97 ki haytay. Gumaysi laka dhajari. Yes. Then 91, 92 gina ku kale laka jaray ilaa 93. Dad kalena gumaysidaay. So how long un gumaysiga noocun ay ka jaraan? See dadka bershay laka dhiyay un kii kana kirin. Recognition ka walfaylo dada berey maxkamad lan kuwere, but do we get our guy back? No, we didn't. Laakiin kaana helnay. Xaanshadon proof oo dacwadeedo. Walaayna noo inkiraaya andina niisuubii la sheegi. Laakiin taas unuba ogaynima. Hoona aarsada fadni. Isin bishalay walaa dilen leh haanshada geek laaka gorfaday. That's how it seems. Walaa sheekh sheegayna taasa ka midata. Iyadoo xaaladda meelaning marahayta. Ya geek Baydhabo dhatee goriniskaadahay. Kan ha dhiibkaas haweela leerahay. From maalintii laha bilaabi independent adduunyada lan dagaalama lankii korey dagaalama reebingahay lanka muqaalafada meelaha ku bilaabatay ilaa taka surugna. Governmentnimadina dadkaasay oo siyeeda qofooda un dagaalameeno nafta tiitiyo un waaye. Una position ma ku fadheena. Siyadi SYL abaabulkiisho oyo iniska kooyen gubuledsho jareerweynisho mayleraayo reewinsho iniska kooyen oyo iska xeladeen oo nafta tiitiyo un waayeen una guulma ku deerna horman wedna magaajo ma qiimayna lanki dile manka aarna. It means we are part of the problem. Unu baarta ku eh ilaa geeka mareerlay socota. Hatana tii quuyanta baliska haysada mukhtaarkii beledkii dagaalkii owlaadi dhimatii inta walna dhaci heedi walmana siyaas dadkii qahoota unoo lena ya dhataana hatana hubnaan iskaga adadi. Ama kuwinadan, this is a very, very bad virus. Viruska kan ku owaybwaa id uhun daawanan lahayna unless shaqsi kasta fahma magaaga reewignimo, dhulka reewignimo, dhaqanka, diinta ini iska hiranta inuusan faham. Hootaasan fahagna walma jaraas. Because Allah ka abuurdaya dhulkun dhinu koosheeni, you can't separate it. Qoomkoo dhonga dhan asiibi dhulka halaayowshi.
You are not different. Lanki dadka humaayahayo bini'aadan Ilaahay lankan kaho wala shalaysus karaamay bini'aadan waay. Shaqsi dili, qoomiyad dhan diliya waa leere. Qoomka dhan diliyo. Laakiin Naba Saalax dadshay shay la asiibay hadlooyo maaladaayan ya maag lan dililay dadkaas dhan qoomkaas lan asiibay. Laakiin we don't see una lanka ila biyo oo una nin qulqulaw shibka ka shubaw ma reeban. Kan beertana lankala siyaw ma reeban. Kan adow hanii hogaamiyaayo bilaantana hohoogaw ma reeban. Kan jidka surno magali bilaanba korkoraha in geek hildhibaangan dawoodahay siyada fadeek lee. Alaashaan maadaama ada lakiitijaabiyay magalka ay bilaantaba jidka liska maray ada reebo ayti. May dhulkini ani lekeerera hag man laha lank. Man laha hag. May ku baradaasan virusku. Amene raasan unta ninkegta. Kan ame laku behe. Afkun i deegaanka laka kulume. Kan ame laku behee qabiilka la eraw. Deegaankun i luuqadun laka kulumeeyo halgalan laska nagde. Hotaasan dhiina ani laandheere ani mur'aaday ee is nonsense. Anybody feels ini laandheere eyna anawayba istaawiyayni koytey. Raad madlekaas. Lan horta walaa mii guraayo dadku kuku hormaraw. Absolutely faran laaban. Walaa ku qaldan. Dadki dhulka laka hoogi, lahaka kor deeri, muslum i gaala qirti Jareerweyne ini dhulkun lahaay. Merikudahowayan dhegtina. Unukaa le yogo le dhegtana. Ani le yogo le dhegtana. No, they don't. Wala ada leta saas maniska mashquuliyaas. Laakiin walaad koyhay boobto leta lay jiditeen surmaas. Hamiin fayl. Tan horlan wallanku barana. Viruska kan AIDS isu ku daro. Oo ko kale habay. Coronavirus kan ko basite. Viruskun halku weynado. Viruskun bembente reewin isbarte halku weynadoy. Viruskun halku weynadoy. Oo qabaa'ilka leeri. Boqol took hasenkanagi lamba deegaanshay huraysadoy. Deegaanka hal qabiil ma degan, qoomiyada degan, deegaanka hal huraysadoy. Lamba deegaanshaynka hoy. Lahajadan hay ka midoobay. Wala kala dhan nonsense. Eedeedan mahadsantiin. Ani laandheer, ani muragoodaya. What laandheer? May koogta laandheer? La haystiyo. Waa walka haysade. Uf,